Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya dhammaantiina, soo dhawaada. Taylan soo dhawaa, Ugaas Carab Guri soo dhawaaw, Axmed soo dhawaada, dhammaantiina soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Cabdullahi soo dhawaa, Ugaas soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Qof baa soo wacay, sorry. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, saa wada dhantiiba soo dhawaada, soo dhawaada. Inoo share garay in yar, in yar share bal ku wada qabtay dhammaantiinaba. Waxaan rabaa insha Allah haddoo Alla idmo arrimay badan inaan Soomaalida la wadaago. Dhiigga caawa ka daatid Kenya, waxaan rabaa bal inaan laba ere ka dhaho iyo shacabka Soomaaliyeed inay laba ere naftigooda ka dhahaan. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warka caawa isma saarno, isma saarno, isma saarno. Dabshid aad baa ku salaama ogaa, soo dhawaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Inoo share gareeya in yar. Cabdullahi Warsan aad baa ku salaama ogaa, soo dhawaada naftigaada, soo dhawaada. Inoo soo batayaqay, waqti ma jiro, waqti ma jiro, waqti ma jiro, because weekendi waay. Waxaa rabaa xoogaay inaan xoogaay dumaashi aan aado oo marka soo dhawaada. Xudeyfi aad baa ku salaama ogaaskay, soo dhawaa. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Senekos soo dhawaa, walaalkayga Cabdullaahi Maalin soo dhawaaw. Soo dhawaada, waqti ma jiro walaalayaal, naga bobsiiya. Hal mar share, hal mar ku wada qabta. Waqtigaa igu yar, waqtigaa igu yar, waqtigaa igu yar, waqtigaa igu yar. Hal mar share noo wada dhahaa. Wallahi waqtigaa igu yar, hal mar share noo wada dhahaa. Waqtigaa igu yar, hal mar share noo wada dhahaa dhammaantiinaba. Waxaa rabaa, maqal ma jiraa? Mi maqlaysi horta? Okay, fartintaa wada gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed oo idil. Saa ula socotiinba, ummadda Soomaaliyeed ee caawa lagu laayay Kenya, waa ogtihiin, waad ogtihiin shacab badan ee Soomaaliyeed inay Kenya wada joogaan, dukaamo leeyihiin, ganacsi ku leeyihiin, xere qaxooti ku leeyihiin, dad qaara caafimaad u joogaan, dadka qaar waddanka meesha ku dhashtay, ku barbaaray, college dhigto. Ya xukuumaddaani ninkay meesha ku dirsatay, u dirsatay Tarsan la leeyahay, muxuu yahay? Waa ambassador. Ambassadorkana waa la casili karaa, waa la buri karaa, waddankana waa laga soo musaafuri karaa. Sidaa ula socotiinba, sida anaka naftigeena ambassadorka hadda ugu dambeeyay aa soo burinayn. Laakiin muhiimadda waxay tahay shacabka Soomaaliyeed dhiigooda in la daadiyo, in la daadiyo. Saadaam Xuseen maxaa lagu dilay? Saadaam Xuseen maxaa lagu dilay? Waxaa lagu dilay waxay tahay shacabkii oo dhiig u horseedo, or iyo dagaal iyo qababac iyo macnaha waxaa waaye qofka bilaadanka waxaa fiican in loo macnaha laga fiirsado arrinka. Haddii shacabkeena la laynaya caawa, fiiriya Kenyaati hadda way xanaaqeen, dad badanay kaamamka inay tageen ay ku gubeen. Waxaa waaye marxalad xun ku jiraan shacabka Soomaaliyeed oo aan isla wareegi karin waqti xaadirkaani, ka baqaayo in la tarxiilo, ka baqaayo in la dilo, ka baqaayo, wallahi cabsiyay ku wada jiraan. Walwalka adduunka yaa u geystay? Yaa geystay? Taas ma ka fikiraysiin? Waxaa ka fikiraysa oo keliya Kenya dhaqaalaha naga soo galo, qaadkaasiin balaa bala. Taas ha fiirin, ha fiirin taas, taas ha fiirin. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo fiiri, la dilaayo, carruurta waxbarashada Kenya u joogtay, hoteelada ugu qaalisan Soomaaliya iska leh, hoteelada ugu qaalisan ee Kenya ku yaalla Soomaaliya iska leh. Adeeryaalow, intaa ka fikiraysiin Soomaaliya horta dabaalaatiin, aqligaa la-dihiin. War heedhe, social mediaha iyo meel walba xukuumadda xataa waa ku darsantay. Xukuumaddii wayba fududaatay naftigeeda, Ilhaan Cumar camal ay noqotay. Xukuumadda naftigeeda way fududaatay, wayba ka hadashay. Hadda beri qaad ma soo degaya diyaaradihii dhag elaboorki waxaa la kan. War Ilaahay ka cabso. Sharciga hadda aa waddankaa ku wato travel document yaa la waay. Wax yaraa kuu sheegaa, wax yaraa kuu sheegaa. Travel document yaa wataa, Jomo Kenyatta ma ka tegi karo, ma ku degi karo. Sharciga anigu wato shakhsi ahaantii, dad badanaa wato oo travel document ah. Dadka travel documentiga wato oo qurbaha ku wato, ama ha noqoto ama Sweden ha ka wato, ama Germany ha ka wato, ama Talyaani ha ka wato, ama Finland ha ka wato, ama Austria ha ka wato. Fiiriya, lama fiiriyo, lama fiirinayo sharcigan Yurubiyahan waaye.
Mala fiirinayo sharcigaa muxuu yahay. Travel document waa travel document miya? Haa, bada. Laakiin Kenya maxay ku samaysay? Waxay ku samaysay waxay tahay baasaboorkaada Soomaaliga oo aan la aqoonsanayn, asoo fiisa Shanghai saaran tahay, Shanghai saaran tahay, wallaahi billahi talaa Copenhagen laga celinayo dadka, Stockholm laga celinayo, Arlanda airport, Göteborg ya Berlin airport laga celinayo, Schiphol Holland laga celinayo, Talyaani Roma Termini laga celinayo, oo la dhahay baasaboorkan Soomaaliga shaysi waa lama aqoonsano, wuxuu yahay ma laha. Ilaa hadda xukuumadda ay jirto Kenya oo ku dhahday kawara Jomo Kenyatta aatiran kusoo deg, ku baashaal waddanka, shacabkaada soo dhaweysay, hooyo Soomaaliyeed soo dhaweysay, adigoo iscunayo, isdilaayo, isbaabi'inayo 1998 ilaa hadda ilmahaada qaxooti ay u yihiin Kenya joogaan, ku dhibaataysan yihiin, kaamam loo furay, deegaan ku siisay, iyagoo Kenya la qarxinayo, la dhibaateynayo, oo Al-Shabaab iyo balaayo iyo qurno dham dhibaateynayo oo dhibaateynayso, ayaa waxaa la fiirinaya oo keliya waxay tahay Soomaali waa dadkan derisay nila yihiin, derisay idinla yihiin, yah bal dhaqaaleeya, dhaqaaleeya oona la dhaqaaleynayo, shacabkeena la dhaqaaleynayo, dadkeena la dhaqaaleynayo. Markaasa idinkuna maanta waxaa ku darsatay social mediaha, waxaa soo qaadatay sida South Africa oo kale oo ilmihiina gubaysa. Fiiriya Africa, Africa, fiiriya Africa. Kenya abaalkeeda noo gashay qof bilaadan ah ee u gashay ma jirto. Dadkani, ninkani ambasadorka la soo buriyey waa tuug nahaabe ee doonaya ummadda Soomaaliyeed inuu dagaal iyo qax iyo dhibaato iyo caanbax. Tarsan, wallaahi igu bilaahi igu tallaahi, wuxuu ka aruursaday lacag, waxay tahay xarunta gobolka, lacagta adduunka inuu qaato. Kenya wuxuu u tegay inuu ku baashaalo oo ku tunto oo ku raaxaysto. Kenyaati gabdhahooda habeen walba midkoo rabo oo la seexanay. Markaasaa lagu ogaaday ninkan inuu faafinayo cudur xun oo uu kufsi iyo balaayo iyo faqsi lasoo aada Kenya. Way soo qabatay ninkan, waxaa la ambassador uma qalmo, hala celiyo, dib ha loo celiyo, Soomaaliya ha lagu celiyo. 24 saaca loo qabtay, 24 hour loo qabtay. Markii loo qabtay ayuu shacabkii soo kiciyey, shacabkiiyuu soo kiciyey, wuxuu dhahay meesha waa lagu soo buriyey. Adeer, waa shiisiyaata, waa lagu soo burinaya. Xilkaada haddaa qabsan weyso oo wax dadkaada u tari weyso oo dadkaada wax u tari weyso, adeer macaane, adeer macaane, waa lagu soo burinaa maana dabada lagaa soo galaa. Xukuumadda arrinkan way ku fududaatay, wallaahi billah. Dad badanna ra'yi way qabaan, qof walbo ra'yigiisa ha cabiro. Ummadda Soomaaliyeed waanay soo wada qabanaya dhammaantiinaba, qof walbo oo waa inuu ra'yigiisa cabiraa. Qofka ugu horeeyaa soo qaban. Okay, qofka ugu horeeya baa soo qabanaya. Thailand adaa kusoo qabanaya, qofka ugu horeeya noqotay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Marka inoo share garay dhammaantiin, qof walba ra'yigaada waa muhiim, ra'yigaada waa muhiim. Asalaamu calaykum.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا محمد رسول الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad baa ku salaama mas'uul, soo dhawow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
War aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa dhowahay saaxiib, aad iyo aad baan dhowahay. Dhibaataa dhacday, dhibaato xun baa dhacday, fool xumaa dhacday, faqsi baa dhacay. Dowladda Soomaaliya Tarsan waxoo dhan fuqsi bay bilaabeen. Dhibaataa dhacday meeshii Italy ahayd, meeshii ahayd Kenya caawa dhib baa ka dhacday, ma garat?
Waa gartay.
Dhibaatada hadda Soomaaliya inay ogtoo malaynaya, ummadda Soomaaliya inay ogtoo malaynaya, meesha Kenya ahayd xero la dhaho Dhadhaab, Dhadhaab mataqaana Dhadhaab?
Aad iyo aad, waa meesha keliya ee Soomaalida joogta Kenya macnaha lagu soo dhaweeyey. Dadka Maraykanka hadda wada jooga social media ka wada qaylinaya oo aa ujeedo, waa dadka meesha kasoo wada baxeen, si fiican u garanaya.
Dhadhaab meeshii la dhihi jiray caawa dhibaata ka dhacday. Hadde waxa laga naxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dhibaataa dhacday. Dhibaatadaasna waxa ka mas-uula waxa weye dowladda Soomaaliya baa ka mas-uula macnaha.
Dowladda Soomaaliya keliya ka mas-uula?
Because niyahow,
Awali waxaa ka mas-uula ninkan la yidhahdo Tarsana ka mas-uula. Shacabkan maanta caawa la dilay, la baabiyey, iyo kuwa cabsida ku jiraan oo hadda Kenya ku sugan, Islii degan, oo aan banaanka u bixi karin, oo aan galaas biyaa soo gadin, oo baahida hayso, oo caawa baahi ku seexanayo, oo ilaa hadda casho aana karsanin. Adeer, waxaa ka mas-uula waxay tahay ninkan la yidhahdo Tarsan, waa munaafiq, waa kufaar, kufaar dhalay.
Tarsan dhibaatadu dhigay, sug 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 sug, isma saara arrinku.
Ma maqlaysaa?
Tarsan dhibaatadu dhigay kacabow maxay dhashay?
Su-aasha koob waxa is leedahay dhibaatadii maxay dhashay? Waa su-aal weeye. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego dhibaatadii dhacday caawa ee ka dhacday ee meesha la Dhadhaab ee xerada ee qaxootiga, xerada qaxootiga ee Dhadhaab caawa maxaa ka dhacay waa su-aal. Ee su-aasha koowaad waxaa mudan ummadda Soomaaliya inaan u sheegno Dhadhaab.
Hay.
Dadkan soo wacaya maxaa weeyaan? Soo wicinanayo dad baana soo wacaya ka caawo macnaha markaa inaan war sheegno macnaha Dhadhaab inaa caawa waxaan la hadlay gabar ah habaryarta saddexaad baa dhashay ama labaad, saa u tukanaysa gabadha habaryarta labaad ee gabadha dhashay ee joogtay meesha loo Dhadhaab ee 280kan daawanaya sheergareeya. War baan iga hayaa warkaas.
Hay.
Niyo dad baan soo wacaya, niyo sugbar sugbar, dad baan soo wacaya. War niyo warka aan u hayay saaxiib, aniga caawa dhib ay ugu dhacday anoo Thailand ah, dhib ay ugu dhacday ummadda Soomaaliya dagaalkii Kenya iyo waxa weeye iyo Soomaaliya wixii ugu saameeyaan ummadda u sheego. Waxaan ka codsanayaa 200 iyo xoogaa baan daawanaysa inaad sheergaraysaan ee inta waxa weeye caqliga u saliimka ah ee fahmi Soomaalinimada dhiig Soomaalida daadanaya. Waxa weeye adiga haddii aan walaalkaa dhiman ama hooyadaa dhiman ama waxba la yeelin, war dad baa wax la yeelay, war hooyadin iyo Tarsan ba wasa, war Tarsan dhibaatuu sameeyey, war dowladda Soomaaliya wallahi sheegmay caawatan dhacday. Adiga day haddii walaalkaa ku jiro Dhadhaab ama Kenya uu joogo uu qaxooto ka yahay waa dareemi kartaa, laakiin qofka aan Kenya cidna u joogin waxa weeye dee waxba ma dareemayo. Macnaha wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waxa weeye saxan tahay, Soomaaliya way khaldan tahay.
Kenya Joogin maya, dad badanoo waxaa jiraan Kenya aan carruurtooda ku nooleen, aan familkooda ku nooleen oo ehelkooda ku nooleen.
Ani maqal.
Qofkaasoo kale ee ra'yigiisa wuu cabiri karaa oo dowladda Kenya wax warba ka sheegi karaa, wax warba samayn karaa dadka aan. Laakiin abaalka wax loo galay, dad badanaa abaal jiraan oo loo galay. Waxaa kamid ah dhalinyaro badan oo Kenya kusoo barbaartay oo ku dhashtay oo halkaas abaal ee u gashay. Waxaa jiraan hooyooyin badan oo inkastoo ani aanan Kenya weligay tegin, laakiin muhiimadeeda ay tahay ummadda Soomaaliyeed ee Kenya joogto dhibaatada lagu haya caawo waqti xaadirkan iyo walwalka ku sugan, walwalka qalbi ahaan lagu haayo oo ninkan uu ka u geystay ninkan la yidhahda Tarsan iyo xukuumadda hadda ku raacday arrinkaani. Arrinkaani waa cambaaraynaynaa haddii aanan shacabka dhalinyarada ah ee mustaqbalka ee hadafkooda yahay inuu dalka nabad noqdo. Adeer, muhiimaddana waxay tahay dadkan hadda la dhibaateeyey ee caawa la dhibaateeyey oo gabadha habeerta ah oo ku
Sug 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 ka cabo horta, sug. Dadku waa cawaan, dad baa wuxuu qabaa annagu inaanu Soomaali ahayn. Fiiri bal dadku inay cawaan yihiin. Su-aasha koowaad waxa weeye mudan hooyad waxaanu cayba naga doonaya. Su-aasha koowaad waxa weeye Soomaaliya horta ma dowladba mise ma ahan? Adigu isweydii ka cabo. Su-aasha koowaad waxa weeye Soomaaliya ma dowlad ma tahay mise ma ahan horta?
Soomaaliya dowlad. Way tahay.
Ma dowladba mise ma ahan horta?
Way tahay dowlad way. War adiga Saalow.
Okay. Waliba khadka maxaa
Thailand qof baa kusoo wacaya, ma garanayo, qof baa kusoo wacaya walaalkayga. Horta la socdo qofkaani FIFA Kenya Saciid Muuse, sorry, waa walaalkayga qaliga. Waxaa ku leeyahay FIFA Kenya feyo Kenya waayo dad badan naga haysaa, wayna caawisay, way noo gargaartay. Ummadda Soomaaliyeed dhan way ogyihiin, qof walbo Soomaaliyeed way og tahay. Sidaa ula socotaba Africa Kenya waa meesha keliya ee Soomaalida ugu badan tahay, ganacsigooda free ay u yihiin, wax walba free ay u yihiin, xornimo ay ku marayaan jidka. Wallaahi igu bilaahi igu tallaahi oo maanta qofka Soomaaliya iyo qofka Kenyaatiga ee same shit ay yihiin oo waa dad walaalaha oo jismi ka dhexeeyo. Okay, laakiin muhiimadda waxay tahay dadkani maanta la xasuuqay ee Kenyaatiga dilay, Kenyaatiga maa gardaran mise Soomaalida gardaran? Muhiimaddana waxay tahay Soomaalida maa gardaran mise Kenyaatigaa gardaran? Soomaalida gardaran. Waxay ku gardaran tahay kuu sheegaya, social mediaha ayay qalad inay ka fahmeen ee inay soo istaageen ee dadka caayeen, aflagaadeeyeen, madaxda dowladda caayeen, aflagaadeeyeen, waxay raba ka sheegeen. Hadda waa kan ka xaaxaabiyo marka ka xaaxaabiyo hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo Kenya joogto oo dhakhtar usoo aaday, caawa raashiin ma doonan karto, wax ay doonan karto oo Ilaahay abuurto ma jirto, banaanka ma u bixi karto, waxay iibsato iska dhaafee, kaamamka waa la gubayaa, fooyaa lagu qabanayaa because adaa isgaarsiiyey. Maxaa Soomaalida South Africa loo gubayaa dhahay? Maxaa Soomaalida South Africa joogto loo gubaa? Maxaa loo gubayaa? Hadda waxaa la wax cilaaqaada Kenya iyo Soomaaliya kama dhexeeyo. Okay, Soomaaliya mar heeraa isgaarsiisay. War ogow, ogow, dadka isdhexgalka bulshada waa shay qaaliya. Ninkan tuuga laariga ah oo uu doonayo ummadda Soomaaliyeed shalay inuu dhacay, maantana hog u horseeday.
Dagaal u cilaamiyey Tarsan. Maxkamadda Hague waa in loo istaagaa. Wallaahi igu billahi igu tala, maxkamadda waa in lasoo saaraa Tarsan oo lasoo istaajiya, tiirka loola keenaa. Waayo maanta toddobadan qofood caawa dhimatay, toddobadan qofood caawa dhimatay, ninka la yidhaha Tarsan waa in loo dilaa. Waa in asigaa ka dambeeyo, asagaa ka dambeeya dagaalkani maanta. Qof walba oo doonaya in lasoo qabto waa soo qabanaya. Invite ka soo wada gala dhammaantiinaba, waa idin soo qabanaya. Muhiimadda waxay tahay, Tarsanow, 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 toddobadan qofood oo la dilay dad bay ka dhashteen, dad bay la dhashtay. Adeer, lagu daymaayo, lagu daymaayo. Kenyaatiya dila maaha, Kenyaati ma dilin dadkan. Waxaa dila waxaa waaye waa adiga Tarsan. Tarsan, adigaa dilay ummadaani, adigaa dilay. Shalay gobolka Banaadir hantida ka aruursatay ayaa Kenya ku baashaalay, isku raaxaysanaysay. Ya xukuumaddana maanta way kugu raacday, xukuumaddana maanta way kugu raacday. Waxay ahayd inay dhahdo xukuumadda Soomaaliya, dhahdo ninkaani mani isfahmi weysan, haa, iisoo dira isagana ee Muqdisho la keeno, shacab laga dhigo, adeer meeshaan iska joog la dhaho, iska baashaal, iska bariisay la dhaho. Laakiin inay xukuumadda dhahdo cilaaqaadkaa jarayna, wax diyaarada ilaboorka Muqdisho eedacadda ilabo, war intaa horumar ka gaaraysaa. Bal isoo qabo uu leeyahay kan baa soo qabanaya. Okay, liima adaa kusoo qabtay, bal qabo. Qof walba shacabkiis waa inuu fikirkiisa cabiraa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baa ku salaamaya, soo dhawa, waa kusoo dhaweynaya.
Aad baa idin salaamaya Soomaalideena, walaaleena inta qadka ku jirta 200 qofood, aad baan idin salaamaya. Waana ka xumahay dhibaatada dhacday. Laakiin dhibaatooyinkan dhacay maaha dhibaatada marka ugu horreysay maanta maaha. Dhibaatooyinkan way soo ceshoomeen, dhowr jeer ayay soo ceshoomeen. Oo ka dhawaajeenaya qofka ugu horreeya oo dhiigga ku kacsan yahay oo soomaalinimo kugu jirto oo baawarka iyo maskaxda iyo aqliga kugu jiro, aad rabtid inaad wax fiican samaysid, laakiin ma jirta ka yaabin. Soomaalidana annaga dhaqan aan leenahay, hidde dhaqan wax ayaa jiro.
Aad iyo aad.
Hidaheena dhaqankeena waxa waaye waxa annagaa xoog isku leh dhexdeena. Aniga adiga markaan isku imaano xoog ayaan isu leenahay, laakiin markii dad ajnabi ama shisheeye markay imaadaan xooggeenu wuu daciifa. Waayo waxaan pressure waxaan isku saaraynaa adi waa ku fiirinaa, adi yaa tahay, qolo maa tahay, intee ka imaatay, magaaladay ka imaatay, waxaasaa pressure la isku saaraa, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka horta taas marka ugu horeyso, horta taas waa in lala dagaalamaa. Marka ugu horeyso waa in hoos layska soo dhisaa geedka laamahan iyo caleemadan iyo waxaan cambahan iyo dhirtan iyo adduunyadan iyo waxaana ee dhalayaan.
Aad iyo sax.
Marka hore waa asaaska horta, marka hore waa in biyo la siiyaa, waxa loo sameeyaa roob hadduu Ilaahay keenana.
La waraabiyaa, Horta la abuuraa.
Marka hore abuuris, waana waxaa ka horreeya horta abuurisaa ka horeysa.
Abuur.
Qofka in la waaniyo waxaa ka horeysa horta marka inuu qof insaan yahay. Markaas kadib luuqadu yaqaana afku yaqaana, aad u sheegi kartaa, aad waanin kartaa, dhihi kartaa alele waxaas waa kaa qaldan yihiin walaalo, iga raalin.
Aad iyo aad. Waa ku fahmaya. Sax.
Laakiin dadkan dadkan madax adeeg waxay kasoo baxeen jaamacadda indha adeega iyo wax walba lagula yaqaanaaday.
Sax.
Adi haddaad dhahdid maanta ka cabo ya dukaanan furana haddaad dhahdid aniga makaaniga ahay.
Khayr Jabaan la soo galaya. Khayr Jabaan la soo galaya. Khayr Jabaan la soo galaya.
Mathalan haddaad dhahdid ani makanika ahay maanta, baabuurtaas noocaasa aqaano perfect ku ahay, ninka deriskaa laga ag furaa, waxaa lagu leeyahay ol ninkaas soo ku noqon karaa, keligiisa soo meesha ku joogi karaa, dukaana laga ag furana. Waxaa la rabaa in lagugu shito sida adiga meeshaad ugu bixiyaad, waayo adigu bisuu ku adag yahay.
Sax.
Cid kale meelaha kale hadda markii dibadaha la joogo nimankan adduunka ajnabiga markii la arko, ajnabiga waa la ixtiraamaas, waxay ku leeyihin Soomaalida aad u fiican, dad Soomaalida aad u fiican yihiin baan waay.
Aad iyo aad.
Soomaalida intay ka fiican yihiin wax fiican Soomaalida intay ku aragtay ma jiraan.
Sax.
Laakiin yani mushkiladda jirta hadda waxaas waxa asaas u ah marka ugu horeyso dhibaatadan dhacayso kacwo hadda adigoo ku daalaysaa, laakiin wax badanay soconaysaa weliba hadda iyo wixii kasii dambeeyana way soconayaan, sheekadan way soconaysaa.
Waa may. Aad iyo aad.
Weligaaba ha ku tashana inay waxaan meel ku ekaanayaan, waayo waxa geed meeshi yani meesha laga soo bilaabi lahaa ayaa khaldan, bilowga ayaa khaldan, marka dhamaadkina ma hagaagaya.
Aad iyo aad.
Laakiin keliya aniga waxaan ku dhihi lahaa keliya aan samayno sidaan annaga aan isku xirnaan lahayn oo aan u noqon lahayn yani qolo iyo waddan iyo gobol inaan fiirino, hal meel aan isugu imaano. Wixii xaggaa ka dhaco maanta Dhadhaab iyo dadka hadda America iyo Yurubtan meelaha aaday o dhan Wax walba ay sameeyaan dadka ka baxay inta ugu badan oo ka aflaxay ilaa iyo qoftan Ilhaantan iyo dadkii aa aragtay oo caanka noqda, Soomaalida caanka noqda oo dhan oo America, Canada jooga, kulligooda xerooyinkaas ka baxeen.
Kenya ka baxeen.
Ah, Kenya ka baxeen.
Xeryaha qaxootiga ka baxeen. Haddana maanta waxay ku horseegaan dhibka waa la gubayaa. Firi, caawana waa la gubaa, caawa dibaa lagu qabanaya, shacabkaas waa la laynaya. Siyaasi oo ummadda Soomaaliyeed hantidooda inuu qaato meeshaas tegay inuu ku baashaalo ku raaxaysto doonaya keliya ayaa maanta ay u heelinayaan. Shacab dhan loo caynaya, loo aflagaadinaya. Haddaa qofka cayso oo aflagaadeyso, soo ma ogid asaga intaa samaysa inkeeda kale inuu kuu samaynayo, intaa samaysa inkeeda kale kuu samaynaya. Ma fahanti?
Ha.
Wanaag haddaa samaysato, wanaag unbuu kuu keenaya. Haddaa xumaan samaysato, xumaanta unbuu kuu keenaya. Ma fahanti? Meesha ka hadlaya waa inaa fahantiin.
Sax waaye. Laakiin mid
Marka ugaas aad baa ku salaamaya, nin aqligiisa maasha Allah yahay tahay.
May hal xab kalaan ku raaciyo. Okay, waayo waan isbaxsalaamin, laakiin hal xab keliya raba inaan ku raaciyo. Taasna niyadeeda ka soo go'aysaa, waayo dhibaatadayna haysataa marka ugu horeysaba yani ma aha qolooyin kale iyo meel kale waxay ka imaanayaan, maaha taas ha ku tashan qof lacag iyo batrool iyo badahan iyo waxaan la iibsanaya adduunkan iyo waxaan siyaasadahan iyo maaha. Horta marka ugu horeyso annaga shacabaan nahay, laakiin dowladdeena dadka ugu waaweyn dowladdeena waa inay noqdaan dadaan dibadaha ka imaanin oo baasaboorro haysanin, shisheeye ahayn, waddanka intaas sano ku noolaa, oo sharaftiisa la yaqaano, diintiisa la yaqaano, annaga aana dhacaynin, oo xalaal ah, oo gurigiisa iyo reerihiisa meeshuu degan yahay la yaqaano, xisaabtiisii, intuu hanti uu leeyahay, intuu naag qabo iyo waxaan maaha waxaan xoolo basi maaha. Hadda annaga dowladihii ugu dambeeyay markaan arkaynay kulligooda waxay noqdeen dowladeed ka faa'iidaysanaya dhibaatadan haysato iyo daciifnimadan haysato iyo fursadaha jaaniska haystaan. Qof walba markuu meesha imaanaya inuu faa'iido u imaada, inuu ka shaqaysto u imaada, ma u imaado inuu waddankani markii qof walba loo dhalo. Annaga waxaan loo sheegi jiray qofka diintiisa, dalkiisa iyo dhulkiisa anfaca Allaha ka dhigo aa la dhihi jiray markaan yareen. Ilaa haddana carruurteena iyo awlaadeenana sidaasaan dhahnaayo, ku barbaarinaa, ku korinaa. Laakiin meeshii sheekada way ka bedelan tahay. Farsamooyin kale iyo noocyo kale imaadeen, dad kale isbaaray wax u yaalla. Almuhim, aad baa kuu salaamaya Kacbow. Sidaada kusii soco, wacyigelintaana sii wad, sii adkay, sii xooji, weligaana ha xishoonin, hana ka baqin, leanno xaqa ma laga baqo. Xaqa iyo kartidaada iyo adiga sida adiga u samaysan tahay ahaw weligaa. Wixii doon ha lagu dhaho, ha lagu caayo, wixii rabaa ha lagu sameeyo, laakiin hadafkaa lehed waa inaad gaarto. Hadafkaa leedahay maxay tahay? Waddankan annaga waa wada leenahay, qabiil ma lahan.
Sax. Halo. Ummadda Soomaaliyeed waxay tahay qadka xoogaa waxaa waaye oo uu iga tagay. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, isoo qabo. Muhiimaddeena waxay tahay inaan taageerno dowladdani iyo shacabkeeda la baabi'inayo maanta. Qasabna ma ahan ummadda Soomaaliyeed in hog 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 laga tuuro, la baabi'iyo, la dilo, dhiigooda la banaysto. Laakiin waxaa qasab ah dowladdana waa inaad taageertaa, laakiin shacabkana aad taageertaa. Fadadi shacabka Kenya joogo maanta caawa rafaadka iyo baahida iyo dhibaatada ku jiro waqti xaadirkani, adeeryaalow, in loo istaaga mayn ahayn. Dadkaan la dilaayo in loo istaaga mayn ahayn. Isoo qabo taynan ninkaana soo qabanaya. Tictore camera kuma saarno. Tictore camera kuma saarno, ka baxay, kusoo laabo. Qadkayga shaysi waaye, igaraa noqda qadka iga xun because wuu tagaa, wuu imaanaya, wuu baxaya, wuu imaanaya. Asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam.
Soo dhawaa ugaas, soo dhawaa, soo dhawaa. Waa kaa qaad walaalkay qaali, soo dhawaa.
Waan dhowahay mas-uul. Wallaahi saaxiib, arrin wacan baad ka hadlaysaa, arrin wacan baad ka hadlaysaa saaxiib qaali. Maanta waxa weeye dowladdeena iyo gurigeena iyo dhulkeena inaan taageerno.
Inay maanta Kenya dalkeena inagu qabsato, waxaasoo dhan innagaa iskugu wacan, innagaa halkaas dhignay, innagaa maanta waxaasna iskugu wacan. Maanta waxaa wacan in dowladdeena la taageero, dalkeena la taageero, dhulkeena raggan kusoo duulay inay laga ceshto, in laisku duubnaado.
Cabdixamiid sar waa Ugaas.
Mucaarad maanta ma jiro, maanta mucaarad maanta ma jiro.
Sax.
Waxaa weeye in laisku duubnaado waa muhiim. Dalkan innagaa iskale, innagaa ku dhalanay, innagaa ku kornay. Ma aha in dowlado shisheeye ay dhahaan dalkan aan leenahay sidaa. Waa inaanu iska celinaa. Marka dambena Koonfur Galbeed iyo
Ugaas, qadkaada waxaa u malaynaya inuu micnaha uu tagtagayo, ma garanayo ani camal ma qadku kaa yaha, ma garanayo. Qadkaada kaa tagtagayo. Kusoo laabo, invite kusoo gal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay, waa niigu soo celinaya shacabka maanta oo lagu dilay Kenya caawa dhilaaya, caawa lagu dilay toddobada qofood. Yaa ka mas-uul ah? Yaa ka mas-uul ah dhiigooda? Ma Kenyaatiga ka mas-uul ah mise Soomaalida? Kow waxay tahay, yaa ka mas-uul ah shacabkan lagu laayay caawa xerooyinka Dhadhaab la gubay? Yaa ka mas-uul ah? Ma Kenya ka mas-uula mise Soomaaliyada ka mas-uula? Fikirka ani qabo wuxuu yahay, waxaa ka mas-uula ninkaan la yidhahda Tarsan. Hantida qaranka inuu dhacay, Kenya la aaday, ambassador loo magacaabay, Kenya ku baashaalayay, dhilo qaxbo oo idil meesha ku haystay. Dhaqan xumadiisa markii la arkay lasoo buriyey. Xukuumadda Soomaaliyana ee arrinkani ee ku raacday. War ambassador shalayaa burisay, adeer macaani. Hadduu qofka qaldan yahay, afaaraan lahayn oo galo, waxyaalo qaldan oo galo, adeer waa lasoo burinayaa. Laakiin inaad ka fikirtay leedahay shacabka Kenya intaan haysay, ku dhibaataysnaay, xerooyin ku jiray, maanta hanti iyo wax walba ku haysto, inaad dhibaatayso dowladda Soomaaliya, taas ani ma filayn, taas ma filayn. Waxaad aragtiin oo keliya waxay tahay dhaqaalaa naga soo gala Kenya. Kenya dhaqaale idinkama soo galo, xaqiiqda rasmiga. Qaadkan naftiina u baahan, fiiriya, qaad un bay nii keentaa, nafsadiina u baahan, baashaal waaye adeer. Hadda fiiriya, Jarmalkaa joogaa tusaale ahaan, daroogada soo gashoo kale, ma dhihi karaa Jamaicankan iyo qolooyinkan ii sheeg, maxaa la jiray, Afghanistan iyo xashiishka la beero oo Jarmalka lagu gado, ya oo si qadban lagu soo geliyo, macnaha Jarmalka dhaqaalihiisa ku baxa, ma la dhihi karaa? Waa may. Qaadkan nafsadaada u baahan adeer. Haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa, haddaa rabtin waa iska cuni kartaa. Boqolaal aaqaad cuninaa Soomaaliya joogto, kuwa cuna balwadooda waa balwadooda ka leexo, lacagtooda ku baxsadeen. Maadaa u shaqeeyey? Waa may. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaa iska celisiin, iska celisiin dadkaani doonayo inay hantidiina, dhiiggiina, wax walbo ku darsadaan. Ninkaa Tarsana leeyahay hantidiinoo shalay qaatay, wallahi been idiin sheego, hantidiinoo shalay qaatay oo Kenya la tegay, maantana markii lasoo buriyo Kenya ay soo buriyeenna, markii ay soo buriyeen dhiiggiinuu qaatay, caawa dhiiggiinuu qaatay. Boqolaal haddii la dilay caawa, ma Tarsanow, Tarsanow, maana ka faa'iidaysa arrinkaadi? Gacanku dhiig laataa adii Caldheere isku midaa tihiin. Adii Caldheere, Shii Caldheere ninkay leeyihiin Al-Shabaabka ya oo afeenka Al-Shabaab we, iyo adiga Tarsanow isku midaa tihiin, ya isku midaa tihiin. Because maxaa yeela mataqaanaa, dadkaana la laayay, la rafaadiyey, dhiigooda adigaa ka dambeeyo. War haddii isqajaanimadaada ee dowladda Kenya kuu soo burisay, ma inaad bad yaa la dhici rabaa iyo shidaal shidaal iyo waxyaalo xog aha, qaab dadban. Siyaasaddu waa dadban tahay, waa lagu tashkiilinaa, waa lagu riixaa. Idinkana shacabka Soomaaliyeed waxaa ku nacay waxay tahay way hor ordayaan, social media soo istaagayaan, way qaylinayaan. Shacab kalaa kicinaysaa, shacab kalaa kicisay. Hadda dadka Kenyaatigaa kicisay, dadka waxaa la laynaya Soomaalida Kenya joogta la laynaya. Adi qof Kenya jooga oo Soomaali ah oo Kenya oo aa ka aarsata ma helaysaa? Cawaanow, ma helaysid. Kenya qof Kenyaati oo Soomaaliya jooga oo aa ka aarsato qofkan dhiigga maanta oo dadkaada u geysa ma helaysaa? Waa may. Hubay wataan, askar waay, wax walba waxay ku jiraan, ciidamaday ku jiraan, ma taawo kartid, eegun baa ku dili karo. Marka inaad fikirta isku day, dantaada aqoonso. Shacabkan walaalaha ee dhibaataysa ee Kenya joogo, adeerow, Hogaa ka tuurtay caawa maxkamadda waa in lagu soo saaraa, waa in lagu geeyaa meesha dadka lagu togto. Toddobadan qofood madaxaada u dhimatay, ka badanna way dhiman doontaa. Adeer, xukuumadda waxaa qaadateen kasoo laabta. Waxaan idin leeyahay waxay tahay ninkaasi dalka wuxuu geliyey, wallaahi igu bilaahi igu tallaahi, siyaasad qaldan iyo arrimo qaldan iyo dhiig shacab Soomaaliyeed in la baabi'iyo. Marka qof walba waa soo qabanaya, qof walba oo doonayo inuu arrinkaa ka qayb qaato. Marka inviteka soo gal qofkii doonaya in lasoo qabto. Meesha inviteka laga soo gala ma taqaanino. Midda kalena connectionkigaa daciife. Aad baan idin salaamaya, waa iska baxaya aan faa'iiday because arrin yariisa inaa soo habaysta rabaa. Khayr baan ii rajaynaya dhammaantiin, habeenkani wacnaado.